Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Meel kastoo joogtaa, meel kasta iga daawanaysaan, maasha Allah. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Meel kastoo aad iga daawanaysaan, hadday Soomaaliya tahay, hadday Afrika tahay, hadday Yurub tahay, hadday Carab tahay, hadday Asia tahay, wherever you are, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay. Salaan kadib, waxaan daawaday video gaaban Munasar uu soo dhigay. Videogaas wuxuu ka hadlayaa saddex nin oo dhalinyaro ah iyo sida ganacsatada Soomaaliyeed ee dukaamada ku leh dalkeena soo hooyo siday u dayacan yihiin ee daacadna u yihiin milkiilayaasha ganacsatada. Qof kastoo kuusoo galo, please don't trust him or don't trust her. Qof walba beeshaada ganacsiga ah kugu soo galo, meeshaada ganacsiga ah, beel maahan, meeshaada ganacsiga kugu soo galo yaa ha aaminin. Keep quiet, guys. Then please, ma aamusi kartaan? Waxbaan duubayaa. Markaan wax duubis bilaabay, carruurtii isku dhex yaacaan. Dan ganacsigii maxaa dhacay? Saddex nin oo dhalinyara usoo gashay. Ninkan waa nin iska daacada, waa la maaweeliyey, waa waxbaa lala gorgortamay, waxbaa la weydiiyey, dan waxbaa lagu sii jeediyey. Taleefonka uu soo bixiyey, doqonimadiisi kamuu xaraysan, kan keena muu dhihin, muu xarayn. Mid kale markay u dalbayaan, maxaa laga rabaa? Qofka ganacsiga qof dhiifoon inuu yahay oo soo jeeda, inaad jijilicsanaatid oo dabacsanaatid maahan. Wuxuu sameeyey ninkani, wuxuu sameeyey, saddexay kusoo galeen meesha maaweele. Ka bacdi ninka waa lasii jeediyey, waxbaa loo diray. Markii wax loo diray, muxuu sameeyey ninka kale? Mid cimaamad wato oo shaati cad wato ayuu usii dhiibay, mise funaanad cad whatever uu watay ayuu usii dhiibay. Jeebku gashto, tartiib uu siibtay. Kii kaloo shaati yellow ahaan wuu ka daba siibtay. Doqonnimadiisa fiiriya. Wuxuu soo jeestay labada nin oo saa raadkooda usii muuqdo soo jeestay. Dabacsanaanta meesha ka jira, nimanka xagee usoo socda? Soo noqda kulligiin, dhammaantiin soo laabta inuu yidhaahay ahayd. Waa idin baari, waaba idinka shakiya inuu yidhaaho. Isla ninkiiba wax kale kusii jeediya, wuu iska sii jeestay. Ninkaan nin hurdaayo u ahaa, Mister Hurdaay anuu bixiye. Ganacsatada way hurdaan. Inta uu sii jeediyo, kii kalena baxsaday. Mar late time la nimanka waa xarnaa la yiri. Waxaas aqli maahan. Soomaaliyey, dalkii baa joogtaan. Dalkii waxaa ka jirta baagamoonda ka jirta, waxa la yidhaahda shaqo la-aan bahsan baa ka jirta, saboolnimaa ka jirta. Qofka markuu sabool yahayna, xalaal iyo xaaraanta waa iskugu mid. Wax uu u turaayo haba yaraata ma jirto, ilaa mid Ilaahay u naxariisto oo man raxima Allah mooyaane, cid Ilaahay u naxariisata mooyaane, cid kale maxaa la dhahaaye, ma sameynaayo waxyaabahaasi. Qofki Ilaahay u naxariisto mooyaane, qof kale ayaa waxaas ku dhaqmaya. Wadanka shaqo la-aan bahsan baa ka jirta. Ummadaasi waxay waayeen ganacsatay dowladda wada shaqaysay waayeen ee baahida saboolnimada iyo ka saarta iyo tuuganimada. Walow tuug mar kasta hadduu tuug yahay, wadankan aan joognaba tuugo way jirtaa, laakiin tuugadu jirto maa tuugo taleefano dhacayo wax lamida, laakiin tuugo oo bangiyada dhacdo weeyaan, oo dad waaweyn oo gengesa weeyaan. Ma fahanteen? Dadka maalqabeenadii raadsadaan, ma fahanteen? Laakiin maxaa la dhahaa, isheeg, Soomaaliya wadanka dadka waa wada saboolo, faqiir iyo taajirba yaa lama kala garanayo. Ummaddu isdhex socotaa, waa la isdhex degan yahay. Maxaa la dhahaa, meel ganacsaday kuu furan tahay, qof walba kuusoo galaya, mid daacada, midaan daacad ahayn. Laakiin ganacsatada milkiilayaasha ayaa waxaa la rabaa inay dad feeljigan ahaadaan ee ilaaladana badiyaan. Maxaa la dhahaa, way jiraan rag iyo dumar. Hadda korba gabar jalbaab weyn wadatay, ayadoo wax xadaysa dukaan intay soo gashay ee jalbaabka weyn wax ku qarsatay. Mid kale haddana ayagoo saddex saddex iyo afar afar iskula socda, rag iyo dumarba. Meeshaas Ilaahay barakeeyo wadankii, waa barakeysan yahay dadkiisa. Rag iyo dumar wax asturan ma laha, Allah ceebta asturo. Marka maxaa la rabaa dadka ganacsatada ah? Waxaan usoo duubay kilibkan waa dadka milkiilayaasha ganacsatada, dukaanleyda, baqaarleyda, dharleyda, whatever, dahabley, wax kastoo tahayba, waa inay dhagahaaga indhahaaga furnaadaan. Horta muu malaynaya qofka intuu farmashi soo galo daawo inuu xadaayo? Laga yaaba inuu dabac ka galo. Horta tuug wuxuu turaya maba lahanba. Qofka tuug hadduu yahay, yaa dheebarada carruurta xitaa wuu xadaya iyo dheebarada dumarka. Marka keliya wuxuu maalinka dabkiisa ku shito amba wuxuu rubaciisa jaadka kala baxo waa u dana u badi. Wuxuu cuno haddii la siiyo xitaa Amba quraacii qadi lagu sadaqaysta iyo casho la siiyo, wuxuu sii rabaa caleyntii cagaarneed oo saaxirada ahayd. Wuxuu kula bax, wuxuu ku iibsan lahaa, sii raadinaya. Hadduu wuxuu cuno ku ekaan lahaa, waxbay ahaan lahayd oo ummadaasi, maxaa la dhahaaye, rubac bariiska iyo waa laysku sadaqaysan lahaa cuntada. Ma fahanteen? Cunto wax qiimaha ay leedahay mala, wax daqiiqad ka bacdi saxaro isku bedelaya waaye, oo wax weyna maahan. Ma fahanteen? Maxaa la dhahaa, dadii laakiin agtooda qiimo ka leedahay, ana agteeda wax cunto qiimo kama lahan. Ma fahanteen? Laakiin maxaa la dhahaa, maxaa laga rabaa dadka noocaasa ee haysta milkiilayaasha meheradaha u furan inay dhagahooda iyo indhahooda ay furnaadaan, ee saddex rag markay isla socdaan ama afar rag oo isla socoto markay isla soo galaan, they need something, they need to do something, inay wax sameeyaan ay rabaan. So you have to wake up. Waa inaa kacdaa oo aad soo jeedaa, qof soo jeeda ahaadaa, indhihiisa furan. Ma garatay? Laakiin ma ahan inaad, maxaa la dhahaaye, aad samaysid, maxaa la yidhaahdaa, maxaa la dhahaa, iska dabacsanaatidoo waxaas iisoo qabo, kii kalena miiska intaa u saartido, dee adaaba miis ku saaro qaado dhahayba, adaaba fududeeya. Markii mid ay ku ay kaa aada usoo bixisay ay tijaabinayaan, ka xarayso. Mid kale ma kuu diraayan, kasii qaado, kan sii xarayso. Midkii kuu diraayan u doon, albaabkaagana securitykiisa ku adkaada. Waa ifaanta malaynaa. Laakiin mid baad usoo bixisa, waa kasii jeesta, mid kale u doonta. Ma may ku sugaya nimankan? Ma nimankan ma wadaadaad wejiga ugu wada qoran? Ma daacada wejiga ugu wada qoran? Nobody honest here, nobody honest on this face. Wallahi qof wejigiisa ugu qoran tahay honestinimo ma jirto. There is no any honesty right now. Wax honest la yiraha ma jirto. Marka wadankii baa joogtaan, dhegihiina, qalbigiina iyo dad soo jeeda ahaada. Dadka meheradaha leh, wallaahi waa ceeb caleyk. Waxaa la rabay ninkan Munasar la leeyahay inuu ka wacyigeliyo oo nimanka u sheego niman soo jeeda inay naqdaan. Haddaad jilicsan tahay, waa lagaa faa'iideysan. Meesha ka jilicsantaana lagaa soo gelaya. You understand? So ninkan waxaa lagu sameeyey, waa loo sheekeeyey, waxbaa lagu weydiiyey nimankii. Calaa kulli xaal waxay qaadan rabeen qaateen. Xili late time baa lagu kala cararo, la yidhaha nimankii waa carareen. War hooy, meeshaa joogtid waa Soomaaliya. Soomaaliyana caalamka waxay ka dhigan tahay wadanka ugu amniga xun adduunka, wadanka ugu wasakda badan adduunka, wadanka laysku dilo adduunka ayay listada kaga jirtaa. You understand? Meel adigaba wadankiiba aad saas ah ka dhigteen, sidee adiga aad baylaha u tahay? Qof baylaho dayacan see u tahay? Sidee qof baylaho dayacan u tahay? Meeshaa joogtid waa Soomaaliya. Waxa waaye waa wadankii amnigiisii dayacnaa, waa wadankii tuugadiisa badnayd, waa wadankii laysku dhacayay, waa wadankii musuq maasuqa badnaa, waa wadankii kufsigii balaayada ka jirtay, islaamnimada afka sheegasho naqatay, aan lagu dhaqmaynin. You understand? Ilaa min raxim Allah mooyaane, islaamnimo cid ku dhaqanta ma jirto. Ma fahanteen? Marka dadka muslimiinta ah ee xalaal cunka ah waxaa wasakhaynaya ee bahdilaya ee rafaadinaya, magac Soomaaliyeed ee magac muslimba ku ciyaaraya, waa dadka iimaankooda la ciifay weeyaan. Dadka iimaankooda la ciifay ayaa dadkaas ku ciyaaraya. Marka maxaa lagaa rabaa haddii aad maxaa la dhahaa, aad tahay qof islaama? Waa inaa marka hore aad ka fogaataa. Shahru Ramadaan baa lagu jiraa amba yaan lagu jirin, inaa islaamnimadaada ilaalisid. Waa inaa ilaalisaa, maxaa la dhahaaye, iimaankaaga ilaalisid. Waa inaa ilaalisaa waxa kuu wanaagsan iyo waxa kuu xun, waa inaa kala garanaysid. Laakiin maxaa cunaa leedahay kaa soo harta, xalaal iyo xaaraan iskugu kaa mid yihiin. That's shame on you guys, that's shame on you. So marka Soomaali Maxamedey, taxadara, taxadara. Wax idin fiican ma ahan dayacsanaanta, wax idin fiican ma ahan, wax idin wanaagsanna ma ahan. Ishagaajiya oo dhexda xirta oo, maxaa la dhahaa, iska qabta nimanka tuugada ah. Ee horta wadanku fiican, meel walba kaamira lagu xiray. Ma fahanteen? Dadkiisaana saa ogolaaday. Dalka keliis ma wanaajin kara deen dadkiisa hagaajin. Ma fahanteen? Horaan idinkugu sheegay, dal walba oo qurux badan aa aragtaa dadkiisa ka dhigtay. Hadda maalin dhaweyd gabar dhalinyaro arkayay oo dhehayso, maxaa la dhahaa, iyadana waxay tiri, "Aniga caruurteyda hadday hindhisaan maxaa rabtiinaa?" dhahay. Tiri, "Aniga Soomaaliya waxba kama gadanayo, gurina kama iibsanayo, mana maalgashanayo. Axsan Kenya iyo," waxay tiri, wadanka ay joogtay Norway, I think inay Norway tiri, "ayaan maalgashanaa," bay tiri. Okay, Soomaali kasta markuu saa ku fikiro, dadkiiyaa u maqan.
Qof walba shilin hadduu yidhaahdo dibadda maalgashanaya, yaa birina dowladdii aad maalgashatay ayaa biri kaala wareegeysa. Xisaabtan ani koley fikirkayga khaas uu yahay waxaa weeyaan, aniga intaa wadan islaameed aan guri ka dhisan lahaa, waxaa ii wanaagsan inaad dalkayga hooyo guri ka dhisto. Haddaa masjid dhisna, wadankayga hooyo inaan masjid ka dhisto. Haddaa wado dhisana, wadankayga hooyo inaan wado ka dhisto. Hadday dowladeeda Soomaaliyeed iga qaadato, muwaadin Soomaaliyeed oo madaxweyne Soomaaliyeed ama ra-iisul wasaare Soomaaliyeed ayaa iga qaatay, ma fahantay? Oo bulshadii baa loogu shaqeynaya. Laakiin qaadasho oo shaqsigiisa iga qaadan kara maaha, shaqsigiisa ahaantiisa igama qaadan karo. Laakiin dhul aniga magacayga ku qoran yahay hadday dowladda igaga soo baahato oo tiraahdo bulshada loogu adeegaya ama wadaa loogu sameynaya ama maxaa la ceelala loogu qodaya ama whatever oo bulshada gaar u ama isbitaalaha loogu dhisaya hadday tiraahdo, ayadoon fii sabiilillahi aan ku siinaa, iyadoon wax lacaga iyo aana ku heshiin maarkay ayaanba fii sabiilillah ku siinaa. Waa haddii wax general service loogu qabanayo waaye, ma fahanteen? General service marka lagu qabanayo oo maxaa la dhahaa arrimaha bulshada loogu shaqeynayo, welcome aan leeyahay. Laakiin madaxweyne iga qaadanaya ama ra-iisul wasaare iga qaadanaya, ilmihiisa uu siinaya, waxaas wax la aqbalaya maahan. Ama reerkiisa ayuu guryihii daaro ugu dhisaya, wax caqliga galaya maahan. Dhulalka Soomaaliyeed badanaa waxay ku maqan yihiin daaray ku maqan yihiin ee kuma maqna wax bulsho loogu shaqeynaya. Haddii bulsho loogu shaqeynayo, iskuulo free loogu furayo ama wadooyin waasaca wadooyinka loogu waasicinayo ama isbitaallo free loogu sameynayo, waxaa waaye qof walba asigaaba jecel in sadaqa jaariya baxsado. Qof kastoo muslina asigaaba jecel inuu sadaqa jaariya la baxa. So that's why Soomaalidii amnigii baa ku yaraaday, is-aaminaadii baa yaraatay. Qof walba wuxuu leeyahay aniga lacagtaan hayn waxaan kala baxayaa dibadda, wax kaga iibsanaya. Are you crazy? Dibad markaad aad wax kaga iibsanayso ood maal gashanaysid, dalkaaga u baahan. Doqonay, cunugta yaraan u sheegayaa, ma fahantay? Cunugta yar tiraan dalka waxba kama dhisanaya dalkaygii maxaa la caruurteeda, caruurtaada waa siisan kartaa oo calooshana uga buuxso, dalkaagana maal gasho. Way fahantaa malaynaa. Aniga waan kasoo horjeeda wadamanka shisheeye ee la maalgelinaya, ma fahantay? So marka haddaa investment sameynaysid, dalkaaga hooyo ku sameyso. Investment haddaa ku sameynaysid, ganacsi yar wadanka aad joogto waa ku sameysan kartaa. Small business waad ku bilaabi kartaa wadanka aad joogtid oo laguma diidana, dowlad kuu diidaysana ma jirta. Laakiin haddaad wada dhisaysid, wadan dhisanaaba joogtaa, maxaa ka dhisayba? Haddaad masaajidya dhisaysid, maxaa la dhahaa, masaajidada caalamka waxaa ku darsan kartaa oo sadaqa jaari. Meel kastoo masjid dunida laga dhisayo takooris malakaas, ma fahanteen? Laakiin wado dayacan oo la dhisaya haddaad maalgelin sameynaysid, wadankaaga ku sameey. Haddaa ceelo lagu qodayo oo wadanka ceelala laga qodaa ama shidaal amba maxaa la lacaga layska aruurinaya, dhaqaaliyo ceelasha shidaalka lagu qodayo ayaa layska aruurinaya xitaa haddii la yiraahdo, ma fahanteen? Ummadii walow ay saboolo yihiin ayna haysanin, haddana dowladda ayaa waxaa laga rabaa taas inay dabarto, ma inay bulshada ay ka dhalaalayso. Bulshadii dad dhibaataysan oo la daala dhacaya shaqa la-aan waaye. Maadaama shaqa la-aan ay la daala dhacayaan, waxaa wanaagsan in ay wax kasta oo horumarka dalka ah inay iska kaashadaan dadka maalqabeenada ah. Dadkan saboolada ah ayaga in garabka laga qabto la istaajiyo u baahan. Dadka saboolada ah ayagaa u baahan in inta garabka la qabto la istaajiyo u baahan, laakiin uma baahna in waxayn awoodooda ahayn ugu kalifa. Marka taasina waa wacyigelin kale u diraayo madaxda Soomaaliyeed oo iyo dowladda hoose oo canshuuraha xad dhaafka inay ka yaraysa. Marka waxyaaba badan aan iskugu kiin dhex daraya, inta muhiimka ka qaato fadlan. Nimankaasina ha la soo qabta. Ganacsatadana waxaan ku waaninaya oo ku dhiirigelinaya inay feeljignaadaan oo meheradaha leh afar dumar oo isla socota haddaa aragtid, yaa horta meherad kastaba waa inay shaqaalaha ay badsadaan, shaqaalaha ka shaqeynaya kuwa gaar ilaaliya dadka soo gelaya waa inay u sameeyaan, dadna ay ka shaqeeyaan bulshada waxay rabta ay ka iibiyaan, dadna isha ku hayaan. Yaa security gaar ah ha samaystaano oo ilaaliya dhaqdhaqaaqa dadka soo gelaya waxay qaadayaan. Laakiin haddaa tiri aniga ma awoodi, maxaa la dhahaye, isheeg shiid waaye, suuq ma jiro, adiguna xoolahaagaa ku dhacan. Ku talagal inta kaa lumaysa maalin kasta oo lagaa dhacayo, tuug kaa qaadanaya ka badan intaad securityka lacag ka bakaylaysid oo ku ilaalinaya hantidaada. Intaad lacag ka bakaylaysid, adiguna hantidaada ku dhacan, ma fahanta? Marka waa inaad dadka ganacsatada ay lacagaha ay huraan, Maadaama meherado u furan yihiin oo maalin walba moobeela laga dhaco, maalin walba hantidooda bareer cad iyadoona xoog looga qaado, bistoolad looga qaado, qori looga qaadan, caqli siyaasad leh looga qaato, waa securityka dayacan. Securityka meesha kaamira waxba kuma qabanayso, wax ku record garayna maahane, nimanka intay kaaga taba tagto kuuma soo qabanayso. Laakiin waxay kuu fududeynaysaa nimankaas in la dabagalo. Waa hadday dowladdii iyo ciidanka ay shaqaynayaan inay maxkamad soo tagto, waa weliba gacan iyo lug isdhaaf ay ka goyso. Ani taasaan dhihi lahaa, tuugga wuxuu xaq u leeyahay lug iyo gacan isdhaaf laga gooyo, qofkii qof dilaana loo dilo. Ma fahantiin? Waxaan kaloo arkay nin oo taliya Shuute uu saddex jeer uu xukumaa la yiri, I think in saddex jeer la yiri, in two times la yiri, ma xasuusteen, wuu xukumaa la yiri. Isla Muqdisho dhexdeedu haddana dhibaato ka geystay, musuq maasuqa lagu soo dayay. Nin xukuma sidee magaalada u dhex wareegaa? Nin xukuma sidee bulshada loogu soo dhex daayaa? Xukunka hadduu xukun cadaalada yahay, haddayna qabyaalada meesha ka shaqaynaynin, xukunka qofka haddii la mariyo waa in la mariyaa. Wax la dilo xukmo waa in la mariyaa xukunkiisa. Ma fahanteen? Lawyer waa loo qaban karaa, waa loo doodi karaa, waa maxaa la dhaha, waa la difaaci karaa, walow cadeymo buuxdo. Meesha cadeymanay ku xiran tahay, cadeymanka oo isheeg waxay ku xiran tahay cadeymanka, ma garanaysaa, in cadeymankaasi ay ahaadaan mid cadeymo buuxda ah oo qofka lagu soo xiri kara. Ma fahanteen? Laakiin kutirkutaa qofka laguma xadgudbi karo, mana loo xiri karo, mana lagu xukumi karo. Laakiin qofka cadeymo buuxdo, dambiilada cadeymo buuxdo ama dil cadeymo buuxdo loo hayo haddii lagu helo, waa in lagu xukumaa. Tug cadeyn buuxdo loo hayana waa in lagu xukumaa xukunkiisa, si amniga uu u xasilo. Ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala khayrkaas idiin rajeyna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waqtiga afurkaa noo soo galay. Marka insha Allah khayr badan intaas idinku wacyigelinaya. Marka gabaray, wadankaagii waa lama huraan. Ma fahanteen? Way maxaa dhaheen fanaaniinta hees, waa iloosanahay. Haddii maxay taaskii ilaa waxaas inaan ku adeegoon aayaha ka taliya, axdi kuugu maraya arligaygow maheno. Marka aniga inaan waddankayga u adeego oo aayihiisa ka taliya ayaan axdi ugu marayaaye, arligaygow iga gaarsiiya. Khayr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Muwaadin kastoo Soomaalida qurbaha joogan waxaan rajeynaa inuu arligiisa u noolaado. Arligaaga waa arligaagii, dhulkaaga waa dhulkaaga hooyo. Baasaboor kasta qaado, dhalasho kasta qaado, lama hura waa cawska jiilay. Kii laygu aasayow, arligaygow waa wadankii hooyo, waa dalkii hooyo, waa dalkii Soomaaliya. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliyana ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo aan leeyahay. Marka insha Allahu tacaala dowladnimadii kala dambeyntana ha shaqeyso. Waa ay fahanteen. Ramadaan kariim, afur wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Channelka waa subscribe isaar, maasha Allah, more views helay. Subscribe-kana weli waa caadi caadi ma ahan ku dhahay, inaba caadi ma aha subscribe-ka. Views badan, subscribe badan, maasha Allah. Allah idin barakeeyo. Baaraka Allahu fiikum. Intay daawatay, intay jecel, intay nacab, waa idin wada taageersanahay. Khayr badan idin rajeynaya. Assalaamu calaykum. Wixii fikir ay qabtaana commentiga inoo balana, wixii kalena sidaanoo kale YouTube-ya kasoo wacyigeliya. Idinkan wacyigelinta ha badnaato, ha socoto insha Allahu tacaala. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Khayr badan, bye bye.